Qaar ka mid ah hoggaanada ciidanka dabdamiska ee Somaliland ayaa maanta kormeer ku yimi xarunta xidhiidhka macaamiisha ee shirkadda laydhka ee Sompower ee call centerka. Hoggaanadan ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey saraakiil sare oo ka tirsan maamulka shirkadda laydhka ee Sompower, waxaana ay soo tuseen qaybtan iyo sida ay ugu shaqayso xidhiidhka macaamiisha. Intaasi kadibna waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay madaxa ganacsiga ee shirkadda Sompower, Cabdilaahi Maxamed Ducaale, iyo Mustafa Alkhaliili oo isna madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Sompower, waxaana ay ka warbixiyeen ujeeddada kormeerka hoggaankani ka tirsan ciidanka dabdamiska ee Somaliland.
Waxaan aada u soo dhaweynayaa taliyayaasha dabdamiska oo ugu horeeyo Axmed Yaasiin oo isgaadhsiinta iyo technolojiyadda ah. Halkan aynu joognaa waxa weeye call centerkii Sompower. Waxay codsi maalmahanba ay naga soo codsadeen inaanu ku tababaro oo aanu xogna ka siino sida systemka iyagan call centerku u shaqeeyo. Waxa aanu soo marinay oo aanu u tusnay dee faa'iidooyinka waaweyn ee aan halkan lagu soo koobi karin ee uu systemkan horta leeyahay. Waxaanaanu aada iyo aada uga mahadnaqaynaa wada shaqaynta aanu la shaqayno iyo wada shaqaynta dhow ee aanu leenahay qoladan dabdamiska, oo runtii marka la dhaafo shaksiye waxa ay shaksi ahaan noogu hayaan ay ah dee ummadaba waxay u hayaan, shirkad ahaanna aada iyo aad aanu dee isugu dhownahay. Marka anigoo mahaddaa u naqaya, waxaanu u sheegnay systemkan uu faa'iidada dheer ee uu leeyahay, oo ah inaad si fudud ku ogaanayso waxyaabaha uu aada maalintaa qabatay, operationkaagii oo dhan si fudud ula soconayso, oo ah qofka kusoo call gareeya cabashadiisu waxay ahayd, shaqaalahaagu siday ula xidhiidheen iyo sida ay uga jawaabeen ee u mateleen shirkadaadii. Waxaanaanu ugu sheegayaan halkan shirkad ahaan, anigoo magaca shirkadda ku hadlaya, u sheegaya in wax allaala wixii ay nooga baahdaan dabdamisku, horena aanu diyaaru lahayn, iminkana lafteedana aanu diyaaru la nahay. Waanan soo dhaweynayaa macluumaadka intii aanu iminka isniri ee aad hore usoo duubateen. Marka laga tago, wixii kale ee dheeraada ee ay u baahdaanna diyaar baanu ula nahay. Shirkad ahaan mar kasta waxaanu soo dhaweyneynaa wada shaqaynta institutionada dowladda, waxaanaanu welibana si gaara ugu sii dhigo fududnahay dabdamiska oo arrin xasaasiya u haya dadka oo dhan.
Mar labaad waan soo dhaweynayaa saraakiisha ka socotaa dabdamiska oo ugu horeeya, allahuma salli calaa axade, hogaan afarta hogaan ee nala jooga maanta, oo hogaanka ICT ga ugu horeeyo iyo hogaamada kaleba. Shirkad ahaan horaa loo ballan qaaday, waxaan ballan qaadaynaa inaanu si fiican aanu la shaqayn jirnay aanu kasii fiicnaysiino, wada shaqaynteeduna ay noqoto inaanu isku dhex milanno, maadaamaanu qaranka u adeegayno labadayadaba. Shirkaddan, allahuma salli calaa axmed, ee qeybteedan aynu joognaa waa qeybtii call centerka oo dhammaan cabashada ka imanaysa magaalada Hargeysa, Gabiley, Arabsiyo, Wajaalaba ka jawaabaysa. Qof kastoo macmiilina halkan uu soo wacaa nambarka gaaban ee 2033, 2033 buu soo wacaa. Systemka hoosaa la geliyaa, cabashadiisaa la qoraa, kadibna cabashadiisa marka la qoro waxaa lagu xidhaa qoladii technicalka ahayd. Waqtina waa loo qabtaa qofka adeegiisa lagu dhameynayo. Xafiiskan 24-ka saacadood buu shaqeeyaa. Heeganna wuxuu ugu jiraa in macaamiisha shirkadda goob kastay joogaanba oo 24-ka saacadoodba u shaqeeyo. Sidaas si leeg waxaan la shaqeynaa dabdamiska, waxaan la shaqeynaa dhammaan institutionada kale dowladda, waxaan la shaqeynaa cid kasta oo u baahata amba xog nooga baahata, allahuma salli calaa maxamede, u baahan wada shaqeyn ku saabsan adeegaanu bixinay korontada ah.
Ugu dambeyntiisna waxaa halkaasi ka hadlay hoggaanka ICT-ga ee ciidanka dabdamiska ee Somaliland, Axmed Cismaan Cumar, waxaana uu mahadnaqay madaxda iyo maamulka shirkadda laydhka ee Sompower.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Salaan kadib, waxaan si karaamo leh oo sumcad leh aan u salaamaya uguna mahadnaqayaa shirkadda energy-ga iyo powerka ee dabka ama laydhka ee Sompower. Runtii debdemis ahaan shirkadda Sompower waxa weeyaan shirkadda sida gaarkaa noola shaqaysa howlgal kasta oo daba oo loo baxana.
Sida ciidankaygu ay heeganka u yihiin, iyaguna heeganka u ah, oo goob kasta oo gubata laga maarmaan u tahay inay joogaan, maadaama oo sababaha dababka kiciya ay ka qayb qaadan karaan inay noqon karto sababta laydhka. Marka maadaama oo laydh guriga ku jiro, in shirkadoodu iyo howlwadanadoodu ay heegan ahaadaan waa waajib weeyaan. Marka ugu horeysa ee howlwadeenkayagu dirayo howlgalka, shirkadda ugu horeysa la wacaa waa shirkadda Sompower. Sometimesna suuragal noqoto inay noogaba sii horeeyaan meesha, maadaama ay meel walba joogaan oo daafaha Hargeysa meel walba laga heli karo. Institutionka labaadeena soo raaca waa bilayska, oo isaga laftigiisu ka maarmaan tahay inay meesha joogo. Marka debdemis ahaan, shirkadda Sompower waxa weeyaan lafdhabarta howlgallada debdemiska, oo intii uu debdemisku jirayba nala shaqaynaysay. Da ahaana aan isku dhadhownahayo. Shirkaddu waa shirkad ballaadhan, laakiin aasaaskeedu uu waqtigii debdemiska ay isku dhadhawaayeen. Maanta waxaan halkan isugu nimi oo uu daarnaa codsiyo aanu soo gudbisanay oo qastigiisu ahaa call centerka, maadaama shirkadda Sompower ay tahay shirkad qaabkaan u wada shaqayna iyo qaabka iyagu gaar ahaan ugu shaqeeyaan in qaaban gaar ahaan u shaqeysa ay tahay qaab similar oo isku dhadhow. Halkan howlwadeennada halkan ka shaqeeyeen hore usoo wada aragnay, saddex shifti bay ka shaqeeyaan, way isbebedelaan, 24/7na waa available weyna, waa la helaa. Number gaara laga soo garaacaa oo fudud oo qof kasta cabashidiisa kusoo gudbinayo. Dhammaan xogtoo dhanna waxay kusoo dhacdaa xafiiskan haatan ay ku sugannahay.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishin Horn Cable, Hargeysa.